Waxaa muddo 12 sana ka badan lagu dilayay Laascaanood haldoorka magaalada. Magaaladu waxay ku dhimanaysay aamusnaan, kama jirin saxaafad madax bannaan. Dadkii ugu horreeyey ee halkan lagu dilo waxaa ku jiray Faarax Cabdi oo suxufi ahaa. Maamulka Somalilandna ma oggolayn gobolkan inay ka shaqayso saxaafad madax bannaan. Muddo hadda laga joogo bil waxaa lagu dilay meel in yar inoo jirta Hadraawi. Dilkiisu waxa uu qarxiyey cuqubo aasnayd muddo ka badan 15 sano. Ibraahim Cabdirisaaq waxa uu xasuusanayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey nolosha saaxiibkii Cabdifataax Cabdilaahi. Cabdifataax waxaa la dilay bil ka hor, laakiin geeridiisu waxay hormuud u noqotay kacdoonka buluuga ah ee dadka SSC ay ku doonayaan inay dib ugu hantaan amnigooda iyo masiirkooda. Cabdifataax waxaa lagu dilay dariiq in yar u jira bartamaha magaalada. Haddaba sidee ayaa loo dilay Cabdifataax?
Halkan aan fadhiyo waxaa fadhiyey marxuumkii Cabdifataax Cabdilaahi, Allah u naxariistee. Halka aad fadhididna waxaa fadhiyey odaygii qaraabadiisa ahaa ee uu soo booqday ee deganaa gurigan. Inta uu ku guda jiray booqashada iyo wada sheekaysigii odayga ay qaraabada ahaayeen ayaa waxaa soo wacay xaaskiisa. Isaga oo xaaskiisa la hadlaya oo gacantan taleefonka ku haya ayaa dhagarqabihii uu kaga yimi jihadan dhinacan ah. Wuxuu iska dhigay wax salaamaya, kadibna xabaddii ugu horreysay buu halkaa kaga dhuftay. Waxayna ka baxday halkan, tii labaadna gacantaasi jebisay. Marxuumku markii labadaa xabadood hore ku dhaceen wuu kacay, wuxuuna fuulay oo koray barkadaas dusheeda. Waxa uu la waayay saddex xabadood. Xabadda koowaad waxay ku dhacday halkaa hoose, ta labaadna wata bartaa ku taalla, taa saddexaadna wataas. Isagoo sii ordaya oo sii ordaya ayaa waxaa helashay tii kale oo mid kaga dhacday lugta, oo xabadda saddexaad ee ku dhacday weeyaan marxuumka. Saddexna way ku dhaceen, saddexna wuu la waayay.
Cabdifataax ruux noocee ayuu ahaa?
Allah u naxariistee, Cabdifataax Cabdilaahi oo ku magac dheeraa Hadraawi Sangub wuxuu ahaa shakhsi Alla uu siiyey ku manaystay dhammaan sifooyinka wanaagsan, hadday tahay dadka guud, asxaabtiisa, ehelka, intaba bulshadana wuxuu ahaa indho iyo haldoor. Geeridiisu waxay kulansatay afar shay oo aad iyo aad u waaweyn. Kow, isagoo ka soo baxay salaadii jamaca ahayd ee waajibka ahayd ee cishe. Labo, isagoo ku guda jira qaraabo xidhiidhin. Saddex, Ilaahay isagoo waafajiyey kelmaddii xaq ahaa oo goob joogay wax ka qaaday dhaawiciisa cuslaa uu arrinkaas yidhi. Wixii ugu dambeeyey uu yidhi waxay ahayd inuu shahaadatayn ku dhawaaqay laba jeer. Afar, inay kelmad ka xaqdarani dishay. Geeridiisaa weyni iyo dulmiga loo geystay ehelkiisa iyo carruurtiisii sagaalka ahayd iyo labadiisii xaasba meel la'aan ma dhicin, waxayna horseed u noqotay kacdoonka buluugga ah.
Geerida Cabdifataax maxaa laga dhaxlay?
Geeridiisa waxaa laga dhaxli karaa in dulmigu suulo oo xaquna bannaanka yimaado. Geeridiisa, Allah u naxariistee, waxay badbaado u noqotay intii ummadda hadhay, Ilaahay inuu ku badbaadiyo. Sidoo kale in dadkii ay baraarugaan, intii habeen la layn lahaa inay go'aansadaan in maalin la laayo.
Bil ka hor Cabdifataax waxa uu waayey naftiisii, ubadkiisuna aabbahood, laakiin dilkiisu waxa uu nafgeliyey dareenka dadka Laascaanood. Dhallinyarada magaalada oo ka dhiidhiyey dilkiisa ayaa Somaliland maalin cad gumaaday. Kacdoonka buluuga ah oo ka dhashay dilkii marxuumka ayaa madax dhaqameedka ku soo guryo celiyey magaalada Laascaanood. Hadda isimada iyo guddidu waxay u fadhiyaan shirka aayaka tashiga ee SSC. Dad badan ayaa isweydiinaya go'aamada shirku ma waxay noqon doonaan kuwa dhiigga Cabdifataax iyo dhallinyaradii ka kacday dulmiga ku dara tiradii hore, mise waxay noqon doonaan go'aamo bulshada SSC gacantooda ku soo celiya amnigooda, xuquuqdooda iyo masiirkooda.